Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii, waa walaashiina Xaliim Maxamed Liibaan. Channelka naga daawanaysaana waa Xaliim Xena Channel. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, subscribe inoo saar, subscribe agtiiskan baleel ku yaal daawo, saad noola socotid mar walba aan soo gelino fiidiyoyaal insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa cilaan yar oo qurux badan, naqshadaa lii keensaday, abaayaa naqshadaas ii keensatay, aan rabaa ina ugu goobiyeeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo bixi doonana waa arkeysiin haddaa naqshada keenay iyo haddii kale, waayo aan inta badan naqshada iskuma fiicni, laakiin waa saaraa haddii oo lii keensado, laakiin inta badan cilaanka aniga maskaxdeyda ka saaraa. Maasha Allah, waa kaas fiidiyoga wuu noo socdaa, TikTokeyga soo geliyey isoo clip yar ah. Abaayaa waxay dhahday YouTube-ka noo soo geli. Maasha Allah, mar walba diyaar ayaan idin ahay, codsigiina waa idin fulinaa. Waa ka abaayo, waa idin soo geliyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Laakiin asxaabteedii mid ayaa idinka raaligelinaa, kastoo fiidiyoga jagjag inuu isdhahaya teedii fiidiyoga umoodaa inuu jagjag dhahayo, waayo aniga ma duubeynin, gabar ii duubeysay oo iga yar. Maasha Allah, waxaa isdhahay baa soo gelinin, laakiin abaayaa iga codsatay, saasaa usoo geliyey, waayo mar kale inaan saaro waa gaari waaye. Insha Allah codsigiina waa idin fuli doonaa. Abaayo kalena waxay ii sugeysay tinta oo tunta lagu tidcaayo, abaayo maku iloobin. Insha Allah codsigaaga sida uu dhaqsiyaha badan ayaan kuu fulinaa insha Allah, ii dulqaado. Waayo gabdhihii daraadubaa tinta loo tidcay, tunta waa kasoo gaari waay, saan kugu sheegay mashquul dartiis, laakiin waan soo gelinaa insha Allah. Waa kaay cilaankeenii naqshada ahay, saas ayuu u socdaa asxaabteedii. Maasha Allah, waa naqshad yar oo qurux badan ah. Far dheertaa laga soo bilaabaa ilaa iyo wax wuu isku xiran yahay. Faraha kalena wax yar lee la saaraa, wax saas u badan ma la saaraayo. Maasha Allah, asxaabteedii mar walba dhiirgelin ayaa ii tihiin, commentiyadiina, like-tiina dhiirgelin ayay ii tahay. Mar walba aa ila socotiin, aa commenti iga soo bixinaysiin. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaa asxaabteydii. Insha Allah waxaan rajeynaa taageer intaa inka badan inaa heli doono, inkastoo oo viewskeyga iyo like-teeda ay aad u yar tahay, laakiin waxaa rajeynaa intaas inka badan inay igu soo biiri doonto oo viewskeyga oo sii kordho iyo like-teeda ay sii kordho insha Allah. Waa arki doonaa, waayo wax walba step by step waaye, step walba step kalaa loo sii gudbaa. Insha Allah waa ka gudbi doonaa, waana dadaalaa insha Allah, hamigeyga waaye. Adinkana ila garab gala, mar walba garabkeyga taagnaada saa horumarkeyga aan u gaaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kaay naqshadeynii saas ayay ku socotaa, wax yar leewa dhimanaa umaleynaa, waynu dhammaanaysaa naqshadi. Waa naqshad yar oo simple ah oo abaayo keensatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa naqshado kala badan inaan soo saari doono. Haddaad adinkana jeceshihiin naqshad aa isdhehaysiin abaayo u dira aa soo saarto, waa iisoo diri kartiin, waa idin soo saaraa, waana idin soo duubaa insha Allah. Haddana waa kaay faraha ayaa marinoyaa, naqshadii way inoo dhammaatay saad u aragteen. Farahana wax yar lee la marinaa, wax badan dhan ma la marinaayo, waayo farta dheeraa hal xabo dheeraa qabsatay. Faraha marka laga gaabiyo qurux yihiin, waasee naqshad igu keensatay. Maasha Allah, fadlan hadaad marka ugu horeysa aad tahay channelkeyga soo booqatay, subscribe inoo saar, subscribe agtiiskan baleelka yaal riix saad hore noola socotay. Like-ta, commentiga, share-kana waa dhankiina insha Allah.
Waa kaas baryareediya haddana saaroonaa. Saad ugu jeedii moobeelka laga daawanayaa, moobeelka ka daawanayo waa kaas, waa arkaysiina umaleynaa. Maasha Allah, wuu soo baxay, qurux ayuu noqday. Waa kaas, haddana suulkii ayaa dhiman. Maasha Allah, hal kale yar saaraa. Asxaabteydii, suulkiina waa kaas, waan dhameeyey. Naqshada see kusoo baxday ila fiiriya. Maasha Allah, saas ayay.